Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay amartay in xabsiga lagu sii hayo wariye Cabdicasiis Gurbiye oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay xirtay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay warqad mar kale lagu amrayo in xabsiga lagu sii hayo wariye Cabdilcasiis Gurbiye oo ka tirsanaa warbaahinta Goobjoog, 3 maalin ka horna ciidamada dowladda Soomaaliya ay xabsiga u dhaadhiciyeen. Wariye Cabdicasiis Axmed Gurbiye oo muddo 3 cishaa u xiran dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda gobolka Banaadir mar kale waxay amartay in si kumeel gaara xabsiga loogu sii hayo muddo kooban. Warqad ka soo baxday garsooraha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa u muuqanaysay mid ah amar xabsi ku sii hayn taliyaha xabsiga dhexe lagu wargelinayo inuu xabsiga ku sii hayo wariyaha. Wariye Cabdilcasiis Gurbiye ayaan si cad loo shaacin sababaha dhabta ah ee loo xiray iyo eedeymaha saxda ah ee dowladda Soomaaliya iminka u hayso. Dad kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin, aqoon-yahan, wariyaal, waxgarad iyo qaar ka mida bulshada ayaa siyaabo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada uga hadlayay xarigga wariye Cabdilcasiis Gurbiye, waxa ayna ka dalbanayeen dowladda Soomaaliya in xorriyaddiisa la siiyo wariyaha maadaama uu yahay qof waajibaadkiisa shaqo gudanayay. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan in wariye Cabdilcasiis Gurbiye uu u xiran yahay war qoraala uu ku baahiyey amba uu ku faafiyey barihiisa bulshada, kaas oo xaqiiq dhaba aan loo haynin, waxayna intooda badan isku raacsan yihiin inay ahayd sifo sharciga waafaqsan in loo maro qaabka wariyaha xarigiisa. Cabdilcasiis Riile, Somali Cable, magaalada Muqdisho.